Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal maanta waxaa soo gaadhay taliyaha guud ee ciidamada bileyska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidamada bileyska Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa waxay kulan la qaateen taliska qaybta booliska ee gobolka Awdal iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaanka ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye. Ugu horrayn haddaba waa kani taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Awdal, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, oo ka warbixinaya ujeedka safarka taliyaha ciidanka bileyska Somaliland ku soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Waxaa sharaf mudan taliyaha ciidanka qaranka booliska ee Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi, oo runtii booqasho lixaad leh saaka 8-dii markay ahayd noogu yimid, isagoo u kuurgalayay howlaha ciidanka booliska ee qaranku ay qabtaan, noloshooda, xaaladooda iyo waxqabadkooga intaba. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa, waanan soo dhoweynayaa taliyaha. Runtii 3dii bilood ee uu xilka taliyuhu hayay wuxuu noo sameeyey waxyaabo badan oo la taaban karo, oy ka mid tahay dhismaha ciidanka, toosinta mooraalka ciidanka, qalabaynta ama kicinta gaadiidka. Maalintii qaybta aan nimid ilaa maanta waa 3 bilood oo waxla, wuxuu noo kiciyey afar gaadhi.
Geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha guud ee ciidamada bileyska Somaliland, waxaanu ka warbixiyey safarka uu ku yimiday magaalada Boorama iyo weliba safarro kale oo ugu bixi doono xeebaha gobolka Awdal.
Shaqadan halkan u imi waa kormeerkii caadiga ahaa. Muddo kooban baan booliska joogay, gobollada kaleo dhan kormeer baan soo maray. Kanna waa kormeerkii uun maaragtay sidii aan siaan xaaladda ugu kuur galo waan yaan iyadana u imi. Qaybtaan ka bilaabay oo Booramaah waan soo wada mari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Isla socodkan ayaan soo mari doonaa Xariirad iyo Lowya Cadde iyo Saylac iyo Lughaye iyo halkana waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Marka waa inaan horta ogaado bal waxa aan xukumaa muxuu yahay. Taasay sidii barigaba aan usoo maray bay daba socotaa. Dadweynuhu sharaf buu leeyahy, wuu badan yahay, waanu isku soo dhawaanay, laakiin intayna khaladka fahamsan ee askarta dakdaqrata ee markay howlgalka samaynayaan ka hor timaada uma dul qaadanayno. Dadweynaha iyo boolisku waxaanu ka shaqaynaynaa inay isku milmaan, wada shaqeeyaan. Boolisku uu caddaysto inuu adeegaha dadweynaha yahay, laakiin waxaanu doonaynaa dadkuna bulshadu waxay caddaysaa had iyo jeer taageerada booliska inay yihiin. Booliskana waxaan u sheegayaa waa inay ku dhiiradaan shaqooyinkooda ay xaqa u leeyihiin ee sharciga ay u leeyihiin oo aanay cidna uga habran. Tallaabo adag waa inay ka qaadaan.
Xuseen Xateye Jaamac Xuseen Gaafane, Universal TV, Boorama.